بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Waa darsigii tafsiirka ee silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 14aad, waa aayadda u dambeysay suurata Saf. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta u yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, kuunuu ahaada ansaaran gargaarayaal lilaahi alla u noqda. Kuunuu ahaada ansaarallaahi, gargaarayaalka alleh. Kamaa sidii qaala Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamaad ahaaba uu ugu yidhi lilxawaariyiina, kuwii asxaabtiisa ahaa, kolkii uu yidhi siday ahaadeen idinkuna noqda, oo uu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, man wa'ayo ansaarii gargaarayaalkaygu, ilallaahi mutajihan xaalaan ahay mid u jihaystay, ilallaahi alle u jihaystay iyo dacwadiisa. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintu waxay yidhaheen kuwii asxaabtiisa ahaayo: naxnu ansaarullah, gargaarayaashii allaan annagu nahay, annaga weeye. Fa aamanad waxaa rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii ka mid ah. Wa kafarad way kufriday daa'ifatun oo minhum iyaga ka mid ah, koox ka midiina way kufriday. Fa ayadnaa waxaan xoojinnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii ee dushiisa yaan ku xoojinnay, oo bimacnaa inay ka reeyaan baan ku caawinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina qaalibiina, kuwa iyagu reeyey oo adkaaday. Mu'miniintii baa adkaatay markaan u gargaarnay. Ayadan, ikhwaani fil islaam, inagaa lainagala hadlaya dadka mu'miniinta. Kol yaa ayuha alladii aamanu haddaad maqasho, adaa lagula hadlaya, ogow, dhegta dhig, ama waa waxbaa lagaa reebayaa, ama khayr baa lagu sheegayaa, ama shar baa lagaa reebayaa. Meesha khayr baa laynoo sheegay. Dadka mu'miniinta waxaa la yidhi: dadkii mu'miniin ahaayow, horta gargaarayaal alla noqda. Kuunuu ansaar Allah, gargaar alle. Ilah miya gargaar kaaga baahan? In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum baa loola jeedaa. Ilah gargaar inooga baahno. Wallahu ghaniyun can alcaalamiin. Caalamka oo dhan bu ilah isaga umuusan abuuranin baahi, waxbana inoogama baahno, ee idinkaa u baahan ee diinkiisa u gargaar laga. Kunuu ansaar Allahi, ansaara diin illah, Ilaahay diinkiisa gargaarayaal u noqda. Ansaaran lilaahi ay lidiin illahi, qira'a kalena ansaaran lilaahi ama ansaar Allahi, macnaa gargaarayaal alle noqda, oo laga wado gargaarayaasha diinka alle noqda, diinka alle kuwa u gargaara oo u nusreeya oo diinka alle ka shaqeeya noqda. War ahlu dacwo noqo haddaad muslim tahay. Qofka muslimku waa inuu ahlu dacwo yahay, waa inuu diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu u soo diray xubin ka mid ah shaqaalihiisa inaad tahay. Taasaa laynoogu yeedhaa, Ilahay ka ansaartiisii noqda, ansaara diin ilah. War gargaara diineed noqdo, diinkaaga wuxuun ku biiri, naf, maal, xoolo, cilmi, juhdi, wuxuun ku darso, yani Ilahay dacwadiisa subxana wa taala si aad u badbaado. Kolkaasaa tusaale nina siiyey: war keligiin mehe dadka mu'miniinta ah, haddaad gargaarayaal alla noqda ladin diinka alle u gargaara oo dacwada ka shaqeeya haddii la idin yidhi, sidaa ma ahee. Ciisihii ina Maryamaad ahaaba sida asxaabtiisii xawaariyiinta la dhihi jiray yaa wuxuu ku yidhi: war dacwaan u dhaqaaqayaaye, yaa ii gargaaraya, dacwada alle iigu gargaaraya? Maxay yidhaheen marka? Annagaa gargaarayaashii Allah. Fiiri, nabigu wuxuu yidhi: man ansaarii ila Allah, man ansaarii, gargaar, war yaa ii gargaaray, gargaarayaashiidu wa ayo? Iyaguna waxay dhaheen: naxnu ansaarullah. Mayna odhanin naxnu ansaaruka, ilaa isaga wuxuu yidhi yaa ii gargaaraya, mayna odhan adaan kuu gargaaraynaa, ee waxay dhaheen gargaarayaasha alla annaga weeye. Waxaa laga wadaa isagu man ansaarii ila Allaahi markuu leeyahay, ano xag allaan u jihaystee, ila Allaahi waxaa loola jeedaa ilaa nusrati diin illaah, Ilaahay diinkiisaan u jeedsaday oon u dhaqaaqay dacwadiise, war dacwadaa iyo diinka alle gargaarkiisa yaa igu caawinaya macnuhu. Markaas iyagu yidhaheen annagaa waxaanu nahay ansaar Allah, oo laga wado ansaara diin illah, diinka Ilaah gargaarayaashiisa u nusreeyaay annaga weeye. Aslanba intaadanna weydiin baan sii ahayn, annagaaba aba sidaa. Waxaa dhacday marka wakhtigaas inay iskhilaafeen markii nabiga la kor yeelay kadib oo ay noqdeen gaali iyo mu'miniin, ood markaa dagaalo dhacay. Ilaah wuxuu yidhi.
Waxaa rumaysay koox, kooxna way beeniyeen. Kooxdii rumaysay, kooxdii beeniyey yaa isdagaalamay. Kuwii rumeeyey ee mu'miniinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa u qubayey yaanu u gargaarnay oo cadowgii inay ka reeyaan baanu ku caawinay. Iyagaa noqday kuwii reeye. Marka macnuhu waxaa weeye, idinkaa laydin jeedaa mu'miniintiow, idinkuna haddaad Ilaahay diinkiisa caawisaan, cadowgiina laydinka gargaaraya, aakhariya adduunba waad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kunuu ahaada ansaarallah, gargaarayaal alla noqda. Kunuu ahaada ansaaran lilah, gargaarayaal alla u sugnaaday diinkiisa. Kamaa sidii qaala Ciise bnu Maryam, Ciise ina Maryamaadba uu ugu yidhi lilxawaariyiina, xawaariyiinta. Xawaariyiinta waxaa la yidhaha meesha innagoo asxaab rasuulka ka dhahno xawaariyu Ciisa baa la yidhaha iyaga. Xawaariguna asalka waxaa weeye qofka saaxibkiisa khaaska ah ee u gaarka ah, oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam Zubayr bnu Cawaam: kulli nabiyin xawaariyin wa xawaariyi Zubayr bnu Cawaam. Ka nabigu yidhi qofka khaaska ahoo yani sida gaarka ay sadiiqa dhow is yihiin yaa la yidhaha, laakiin asxaabtiisi baa xawaari loo bixiyey. Marka kamaa sidii qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta au yidhaheen, naxnu ansaarullah. Kamaa qaala dheh, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamaad ahaa, lilxawaariyiina, xawaariyiintii uu ugu yidhi, man ansaarii, wa aya gargaarayaashaydu, ilallaahi mutajihan xaalaan ahay mid u gargaaraya, ilallaahi, ilaa dacwati diin illaahi wa nusratihi, Ilaahay diinkiisa iyo nusradiisa xaalaan u jihaystay, waryaa i garab istaagaya oo gargaara ii ah? Qaala alxawaariyuuna waxay dhaheen, naxnu annaga ansaarullah, gargaarayaashii Alla ah. Fa aamanad way rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iil ah, kaniisada bani Israa'iil ka mid ah. Wa kafarad way kufriday daa'ifatun koox oo minhum soo gashay meesha iyaga ka mid ah. Fa ayadnaa waan ayidnay oon xoojinnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii inay ka reeyaan yaan ku caawinay, calaa caduwihim, calaa qahri caduwihim, cadowgoodii inay qahraan oo ay ka reeyaan oy jebiyaan baan ku caawinay. Fa asbaxuu markaasay noqdeen daahiriina, kuwa iyagu qaalibiina, iyagu reeyey oo adkaaday baan ka dhignay. Idinkuna haddaad diinka Alla u gargaartaan, waan idin caawinaynaa wey, sunnat Allahi subxaana wa tacaala weeyo. Qofki man yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.